Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta hawada iga daawanaysaa meel kasta dunida ku sugantihiin ba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkii doorka haweenkii waxtarka dumarkaba, insha Allahu tacala waqtigan oo kale kala socotaan hawada Somali Cable iyo anigu Amaalkiisa. Daawadayaal, barnaamijka doorka haweenka toddobaad walba waxaan idiin soo bandhigaa waxqabadka haweenka iyo haweenka Soomaalida qaybtay ku jiraan. Haddaba maanta iskuma wada jiraan dumarku, ee maanta waxaan ka hadlay insha Allahu tacaala waxqabadka Sacdiya Soosa xayeysiinteeda uga daawateen. Ilaahay baa subxaana wa tacala horta mahad iskale. Waxaan doonayaa dumarka Soomaaliyeed maanta heerkay gaadheen dhammaantiin baa ku dheregsantiin. Gabadhaa Soomaaliyeed ee Sacdiya Soosna maanta waxay jeclaatay inay Soomaalida adduunka daafihiisa jooga ay kala qayb qaataan kambanigeedaas ay sheerarkay bixinayso kusoo dhaweyso Soomaali. Waxaan arki jiray Soomaalidu markay wax sameeyaan ama wax qabsadaan iyagoo kala carari jirin, dadka inta kugu xigtuunba qof walba oran jiraan waxaan ka siiyo. Laakiin gabadhaa Soomaaliyeed maanta waxay la jeclaatay Soomaali inay sheerarkeeda iibinayso, qof walba uu kasoo qayb galo iyadoo qacmo furan kusoo dhaweynaysa. Runtii Sacdiya Soos markaan ka hadlo, warbaahinta saa uga daawateen iyo YouTubeyada, yacni qof aan maanta ku ammaanaya maaha barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba ama af Soomaaliga dadka ku hadla ay garanayaan ama baranayaan Sacdiya Soos. Sacdiya Soos waa gabadh Soomaaliyeed. Marxaladii kasoo bilowday sooskeeda iyo marxaladda ku kaliftay inay heerka maanta gaadho waa marxalada aad iyo aad usoo dadaashay, waxayna ku darsatay Ilaahay subxaana watacaala iimaanka. Bini aadam markuu iimaan leeyahay wax walba wuu hagaagaa, iyo la shakartum la aziidano, iyo qof markuu wax Ilaahay siiyo uu qofkii alxamdulilah rabbil caalamiin yidhaahdo baa maanta heerkaa gaadhsiisay. Waxayna u ballan qaaday gabdhaha Soomaaliyeed ee maanta ciilan ama rag ciileen, san horeba idinku sheegay, ama waqtigu ciilay ama qurbuhu ciilay, inay u hiilisay kiciso, ay la soo qayb gasho, yani sheerkeeda ay bixinayso kala soo qayb galaanay, iyakuna siday heerka u gaadhay ay gaadhaan. Haddaba barnaamijka doorka haweenkii waxtarka dumarka waxay igala qayb qaadanaya insha Allahu tacaala waa Maxamed Siciid, waa directorka isagu fadhiya dalka UK. Maxamed Siciid baan idhi. Hablaha kale fadhiyaana waxa weeyaan Deeqa Maxamed iyo Haboon Maxamed. Hablahaasna waa hablo Soomaaliyeed iyakuna sheerar insha Allahu tacala la gelaya Sacdiya Soos, qaybta Muqdishona raba inay qaataan insha Allahu tacala. Marka waxaan doonaynaa bal inaan kusoo dhaweeyo microfoonka Somali Cable walaalo Maxamed. Maxamed, kusoo dhaw barnaamijka doorka haweenka walaalo, aad baad u mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaal, marka u horeysa waa ku salaamayaa walaal, adiga iyo tiimkaaga crewga TV-ga, oo aan runtii aada uga mahadnaqayo barnaamijkan aada iyo aadka u xisaab badan ee aada qabanqaabisay, iyo weliba barnaamijyada aad inta badan haweenka Soomaaliyeed ku saabsan arrimahooda aad ka hadashid. Marka aad baan ku salaamayaa, aad baanan u salaamayaa dhammaan inta hawadayna ka daawanayso iyo inta inala socoto iyo inta Deeqa iyo Haboonba Inala joogaba.
Haboon. Aad baan kugu mahadcelinaya Maxamed. Kaas wuxuu ahaa Maxamed buu ahaa, Maxamed Siciid, isagoo insha Allahu tacaala qabanqaabada London, xafladda qabanqaabinaya, directorka London insha Allahu tacaala. Waxaa kale halkan fadhida Deeqa Maxamed, waa gabadh Soomaaliyeed oo aada u firfircoon, yani sidaan ku bartay saan isku aragnay, Ilaahay subxaana wa taala ka sheekeyn doonta, iyo Haboon oo walaasheeda oo ka dhicin. Kusoo Deeqa walaalo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Amaalkeysa, waan ku salaamay adiga iyo shaqaalaha barnaamijka Somali Cable. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa barnaamijkaagan quruxda badan ee mar walba noo soo bandhigto ee aanu ka daawano barnaamijyadaadii hore u baxay. Annaga oo aada iyo aada u xiiseynayna ayaan maanta waxaanu door bidnay in aanu kaala kuu keenno barnaamijkan oo Sacdiya Soos, oo gabar aada u dadaashay oo Soomaaliyeed oo aada iyo aada u qiimo badan oo maasha Allah heerka ay maanta gaartay oo kale aan dumarka Soomaaliyeed oo idil sida ay ugu keentay ama maaragtay ugu soo bandhigtay aada iyo aad aanu u jeclaysanay, ayaanu maanta waxaan door bidnay annaguna inaanu sidaasoo kale kala qayb qaadano meel allaaliya meesha ay shaqadeedu iyo heerka ay maraysa inaanu la shaqayno, annaguna aan gaarno heerkaas oo kaleeto iyo mid lamid ah.
Maasha Allah. Aad iyo aad baan Deeqa kugu Allah yaciisik walaalo, aad baad u mahadsantahay.
Adigana aad baad u mahadsan tahay.
Haboon waa Haboon Maxamed, iyaduna walaasheed Deeqa. Aad baan kusoo dhaweynaya Haboon walaalo.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Amalkayse walaal, aada iyo aad baad umahadsan tahay barnaamijkaaga quruxda badan ee doorka haweenka iyo waxtarka dumarka. Aad baan waxaan usoo dhaweynayaa amaan u salaamayaa shaqaalaha telefishinka Somali Cable iyo madaxdiisa saraba sida wanaagsan oo ay u qaabileen barnaamijkan quruxda badan leh oo ay kasii deynayaan hawada, ay usii deynayaan ummadda Soomaaliyeed. Weligeen telefishin ma aanaan imaanin, kamana aanaan hadlin aniga iyo walaashayba, laakiin maantay waxaan u nimid gabadhan Sacdiya Soos oo barnaamijkeeda iyo kaberigeeda wanaagsan oo ay hawada soo gelisay oo ay usoo bandhigtay ummadda Soomaaliyeed in aanu maaragtay annaguna aan kala qayb qaadano kaalinta nooga aadan haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed.
Sidaa si la mid ah, walaal Amaal, waan kusoo dhaweynaynaa sida quruxda badan oo aada nagu soo dhaweysay barnaamijkan oo maaragtay Sacdiya Soos kabanigeeda.
Allah yaciise kolaalo. Dabcan hablahaas waxaan hablihii igala qayb qaadanayay barnaamijka iyo wiilkaas directorka ah ee managerka London, Maxamed Saciid. Waxaan doonayaa idiin sheego wax yani bini aadamka Ilaahay subxaana watacaala qofna wuxuu siiyey maskaxa, qofna yani caqli, dadna iyakaa istira, dadna iyakaa waa la diraa. Tan ku faraxsana maanta waxa weeyaan Sacdiya Soos waa gabadh Soomaaliyeed. Marxaladihay soo martay waa ka daawatan YouTubeyada. Dadka aana garanayna maanta barnaamijka Doorka Haweenka iyo Soomaali Cable ha ka dhageysteen. Yacni siday kusoo kortay, siday gabadhaasi gurigeeda ugu samaysay sooskaas, siday jaarkeeda nin cadaan u dhadhamiyey, siday marxaladii dukaan say yani karyo ku qaadi jirtay, suuqa ka iibin jirtay xaafadeeda u dhow, maantana kambani. Dadku kambaniga waxay ku sheegaan dukaan yar bay ku sheegaan kambani, laakiin kambanigu waa ka loo shaqo tago ee dadka shaqaaleeya. Marka waxaan doonayaa Maxamed inaan xoogga barnaamijka u dhiibo. Maxamed, bal hadda in yar Sacdiya Soos waxqabadkeeda nooga sheeg, walaalo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaal, waa mahadsantahay Amal. Barnaamijkan maanta sidaan la socono waa barnaamijkii haweenka Soomaaliyeed iyo arrimahooda lagaga hadlayay. Waxaan rajaynayaa si fiican inay arrintaasi u fidgaraynayso. Sacdiya oo ah gabadh Soomaaliyeed ku nool waddanka Maraykanka waxay abuurtay barnaamij ku saabsan wax soo saarka xaggiisa oo ah inay samaysay wax la yidhaahdo sauce. Runtii sauce-ku basbaas keliya maaha, keliya kelmadda basbaas uma isticmaalin, laakiin maraq baan dhihi lahaa oo kale.
Maraq maxaa?
Yani basbaaskii baa ku jira, other spiceski iyo foodka uu lahaan jiray baa ku jira. Absolutely maaragtay top ah, suuqana meel fiican ka gaaray. Sacdiya haddaba waa family, waxay degan tahay degma gobolka Minnesota ee waddankaasi Maraykanka. Waxay haddaba insha Allahu aan aada u jeclahay inaan maaragtay aan halka kan idinkaga gudbiyo horumarka ay samaysay ee xagga productiga ku saabsan iyo iyada oo maanta ujeedada barnaamijka halkan ay aan jecelahay inaan kasii dayna inay tahay inay gacan u fidiso oo ama ay ku marti qaado ummadda Soomaaliyeed inay kala soo qayb galaan. Waxaan runtii dhihi karo waa arrin aad iyo aad aad iyo aad phenomenal u ah oo wax weyn ah oo horumar maanta la taaban karo runtii lagu tilmaami karo. Arrintaas oo ay ka dhigtay waddankaasi Maraykanka. Walaal, hadalkayga kolley waxaan inta badan ku wareegi doonaa Sacdiyo oo personal iyada shakhsiyan ah. Waxaan jeclahay iyadu laftirkeeda inaan ka hadalno ummaddeena Soomaaliyeed iyo maaragtay waxa ay Sacdiya maanta ka dooneyso ama ay la dooneyso laftirkeeda. Waxaan kaloo jeclaan lahaa iyadu laftirkeeda inaan taataabano, ka hadalno productiga laftirkiisa oo la yidhaahdo Sacdiya Gourmet Hot Sauce oo ka kooban saddex nooc. Waxa weeye waa hot sauceka, mild sauceka iyo sweetka.
Iyo sweetka, sax.
Ha, saddexdaa nooc wey. Marka waxaan dhihi lahaa oo aan aada u jeclahay inaan idinla share gareeyo waxyaabo badan oo Sacdiyo successkeeda ku saabsan. Runtii maanta meesha ay taagan tahay maaragtay kuma aysan soo gaarin si fudud. Waxaan ogahay in millions of people ay jiraan oo with good ideas oo ideooyin wanaagsan haysta, laakiin Waqtigan aan saamaxayn.
waqti waa smixin.
Yani waxa weeye maanta idea walba oo fiican marka uu qofkii haysto waxaa hor yaala so many barriers, maxaatoo waxyaabo badan oo u diidi kara ama ka hor istaagaya in ideadaasi ay qofkaasi ka fusho oo ay noqoto mid maaragtay tangible oo la taaban karo, suuqa gali karto. Waxaan hadalka u xusayaa waxaa aada iyo aad ay u mudan tahay in la xuso yani dadaalkii iyo shaqadii adkeyd ay Sacdiya productigaas usoo martay, khaasatan wadanka ay ku nooshahay oo Maraykanka ah, waqtiga ay runtii bilowday in maaragtay barnaamijkaasi ay productigaasi maaragtay homemade iyadoo ah inta ka bilowday wax guriga ay ku samaysan jirtay, dariskii ay maaragtay ay la dhadhamiyeen, kadib ay noqotay inay maaragtay baxdo oo ay tagto farmers markets wax la yidhaahdo, meelaha isku yimaadaan beeraleyda ahaa, oo halkaasi stool dhigato oo maaragtay halkaasi ay ka bilaabatay in dadkii kale ee maaragtay cid walba lahayd oo cadaan iyo madow wadanka ku noolaa inay maaragtay productigii bilaabaan inay dhadhamiyaan. Waxaan u leeyahay taas waa runtii from tableka to gurigeeda runtii waqti badan baa u dhexeeyay. Yani in badan dadku waxaa laga yaabaa inay ku adkaato even xataa inay ku fekeraan productiga ay sameeyeen sidii dadkii kale u gaari lahaa.
Gaari lahaa.
Waxaa nasiib mudan oo runtii aniga aan Sacdiyo oo walaashay oo aan aad iyo aad maaragtay oo ugu riyaaqay, yani determinationka waxa la yidhaahdo, go-aanka ay qaadatay oo adag oo ahaa wax kastoo aniga iga hor yimaado, wax walba oo ahaadayba
Waan jiiraya.
Inaan jiiro.
Oo dee yani ka gun gaadho, aan ka caajisin.
Arrintaas, aanan ka caajisin.
Ka caajisin, waayo imika waatan kambaniga kala furaysa dee labaad ee Cumaan ka furaysa.
Cumaan ka furaysa.
Ee Cumaan ka furaysa. Waxaa qofku markuu caajiso waa markuu meeshu ku banjaro ama niyad jabis ku dhacdo ama dadkii laakiin nasiib wanaag Waxaan anigu ugu mahad celinayaa Sacdiya Soos, waxaa ka dambeeya nin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa sax weeye.
Waxay tahda Carabtu waraa kulli rajulun cadiim imraa, laakiin anu waxaa leeyahay waraa kulli imra'atun cadiima rajul, yani behind kulli great man woman. Marka yani nasiibka maanta lamaanaheedi baa caawiyey qofka. Waxaa jira dad, waxaa jira lamaanayaal, waxaa jira dumarka niyad jabiya, qaar waxaa jira cadaada, Maxamedow iyo hablooba, qaar waxaa jira xitaa jaaniska siin waaye oo ku caburiya waxay fikradii la keeneen, laakiin maanta xaajigeeda waa ka gacanta siiyey. Lamaanahaagu hadduu ku caawiyana qofka horumar buu gaaraya, wuu soconaya, laakiin hadduu lamaanaha ku xaasido ama uu magac yani shakhsiyadaadi kuu quuri waayo, fikradaadi iyo cilmigaaga iyo waxaad soo saartay, taas waa nasiib dar. Laakiin maanta waxaan u mahadnaqaynaa xaajigeeda iyo dumar badan oo raggoodii kuba caawiyeen, insha Allahu tacaala. Bal marka Maxamed, imika waxaan wadnaa xaflad baa soo socota dhowaan. Maanta Sacdi inay timaado laakiin dib bay u dhacday, aan dadka u sheegaya inay maanta barnaamijkan live usoo fadhiisay, laakiin insha Allahu tacala wiiga dambe dib baa la qaadaya. Laakiin maanta hablahanaa fadhiya. Xaflad baa jirta Maxamed iyo Deeqow ay Sacdi imanayso oo 13-ka bishan November insha Allahu tacaala ka qayb galaysa. Sida idinku xafladda mala usoo dhaweysa horta fikradan dumar ahaan ina waxaa tin ololayaasheediba imka tin idinku labadiinaba, maxaa idinku dheliyay bal inaad soo dhaweysaan fikradan gabadhan Sacdiya Soos, walaalo, haddaan habboon ku daayo?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaal, waxaa nagu dhaliyey gabadhan Sacdiya Soos in aan barnaamijkeedan aan telefishinkan caalamiga ah ee Soomaali Cable aanu keenno, annagoo maaragtay aragnayna xafladdii soo dhawaatay, mar walbana telefon baan ku wada xiriireynay.
Maasha Allah.
Meesha ay xafladeedu marayso iyo kaararkii iyo hoolkii lagu galayay. Markaanu aragnay in wax ka suurtagalayna jirin, waqtiguna short yahay, ayaanu waxaanu jeclaysanaa aniyo walaalo inaanu barnaamijkan aan keeno Somali Cable si bal loo ogaado inay xafladaasi jirto, ay iman doonto Sacdiyo.
Waana TV ugu horreeyay soo bandhiga.
Ugu horreeya soo bandhiga UK, maadaama ay soo socoto iyadii, waqtiguna short Marka sidaa darteed waxaan la dhaqnanay walaalo gabadh Soomaaliyeed oo dadaalaysa oo kabani haysata oo maaragtay UK timid.
Sharaf baa loo leedahay, sharaf.
UK waa meel aada u weyn.
Aad iyo aad.
In magaceedii aan laga maqlinin maaragtay UK ama Ingiriiskaba, in aan anagu ku dhiirino inaanu telefishinka keenno si hablaha Soomaaliyeed ay u arkaan waxtarka gabadhan la yiraahdo Sacdiya Soos iyo kabanigeeda, inaanu maaragtay aan sii daayo telefishinkan oona kuu keennay adigoo ammaan Kayse ah, goor habeen ah oo isla markiiba habeenkii aad sii daysay.
Maasha Allah, maamulka ku
Marka waxa weeyaan waxaanu la dhaqnanaynaa gabar Soomaaliyeed oo heerkaa gaartay in aanu maaragtay annaguna aanu garab ku siino sida ay maaragtay ay ugu hirgeli lahayd kabanigeedaas in la wada maqlo, xafladina ay soo socoto. Waxay dhacaysaa xafladuna 10-ka November.
13-ka November. Deeqa, adiguna saad u aragtaa arrintan walaal? Kulley adigu waxaad qabanqaabadii ugu weynayd habeenkaa dariiqa san isugu kulanay, siday sheekadu u hagaagtay, subxaan Allah, waa habeen iyo maalin gudaheeda.
Amaaley, waa maasha Allah, waa arrin aada loogu farxo, aadna u wanaagsan. Goortaan annaga adiga ku aragnay iyo barnaamijkan aad baan horta ugu farxna, Because waxaan ogaanay adigu inaad tahay waxtarka dumarka iyo iyo doorka haweenka.
Allah yacizak. Nacam,
Sidaas daraaddeed ayaa waxaa nagu dhalisay inaanu barnaamijkan aad qeyb weyn aad ka qaadan karto, maadaama aad dumar adiguba aad tahay, annaguna aan dumar nahay, gabadhan walaasheenana oo heerkaas gaartan oo iyaduna ay qof dumara tahay, oon ku faraxsannahay. Marka dumarka Soomaaliyeedoo idil waxaan oran lahaa inay sidaasoo kaleeto isku wada caawiyaan, isku wada garab istaagaan, aanu heerkaasoo kale annaga dhan aan wada gaarno, annaga dhan aan wada noqono ayaan aad u jeclaan lahaa. Tu qurbo ku dhibaataysan, tu qaxooti ku dhibaataysan iyo ku mid dalkii Soomaaliyeed ku dhibaataysanba. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan annaga dhan dumar ahaan annagoo u damqanayna inaan saasoo kale wada noqono, wada shaqaysano, oo aynu naga go'naato inaan dalkeennii markaan annagu wax qabsano iyo carruurteeda wax u qabanno, dalkii haddana Soomaaliyeed inaan caawino, wax u qabanno.
Maasha Allah, aada iyo aad tamaas dheer baa wallahi arrintan u gasheen. Waxaan horta ku faraxsanay anigu xaqiiqdii markaan hablahan la kulmay iyo Maxamedba inaan markiiba aan maamulka u keenay Somali Cable. Jazaaka Allah khair Sheekh Mustafa iyo tiimka inamada halkaa fadhiya kamarada duubayo, Maxamed Yare, Siciid Shaafi, Shariif, kulligood say u dhayn madaxka jooga inay markiiba barnaamijka si degdeg ah hawada u saareen ee usii daayeen. Waayo qofka hadduu xaflad sameynayo uu qofka caalami yahay ama gabadh dadaashay tahay oo waxeedu weli gaabsi ku jiraan ama la daawan. Aniga amaal ahaan in badan ay raadinaysa 5 sano TV hore ka shaqeyn, laakiin shantaas sanoba lay diidanaan la tusa gabadha ama emailka xataa loo soo gudbiyo. Laakiin nasiib wanaag maanta Somali Cable wanaagiisa iyo daacadda tiimku isugu xidhantay. Anagu tiimkan iminkaan bilaabnay TV-gan caalamiga tiim baanu naho, meel baan ka wada xidhiidhnaa, WhatsApp baan ku wada, yani wixii dhaca baan ku sheekaysanaa, yani horumar yani tiimkii Somali Channelkan usoo wareegay. Hortaas waa nasiib anigu shakhsiyanna aan taa cid walba u sheegay adduunka joogta. Yani bini aadamka wanaagga waa loo qirta, laakiin maamulka hadduu kaa kharaabo, maamulka TV wuxuu ku hagaaga maamulka, laakiin maamulka iyo shaqaalu markay wada shaqeeyaan tiim wada noqdaan waa guul weyn bay gaadhay. Marka Somali Cable waxaan leeyahay Soomaaliyay, magacaan ka garataan Somali Cable, xayeysiiniga maaha aan idiin sheego, laakiin meeshaan kasoo baxay waa ogtihiin inay meel aan nafteeda u quuray oo wanaageedu ku badan yahay insha Allahu tacaala. Maxamedow, Sacdiya Soos way soo socotaa, xaflad baa dhacaysa. Innaka maanta barnaamijkan waxaan idiin siiyey Somali Cable qayb libax ka ciyaara insha Allahu tacaala, oo xafladana idiin duubi doona insha Allahu tacaala 13-ka bisha dhici doonta iyo ta Birmingham ba ka dhici doonta insha Allahu tacaala bisha ka 20-keeda. Waxaan doonaa bal xafladan goortay dhacaysa inaad noo sheegtid, meesha lagu qabanaysaan, dadkana u sheegno ay tigidhadiina iibsadaan oo £20 tigidhku oon wax badan ahayn, habeenkaana casheelayaan. Bal noo faahfaahay haddaba waqtiga xafladdu dhacaysa, walaalo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaal, aad baad mar labaad u mahadsan tahay. Xafladdu barnaamijka hadda aynu ku talagalnay waa laba qaybood baan iyay tahay. Labada qaybood waa xaflad London ah oo mid weyn ah iyo waxaan ku talagalnay xaflad kale oo ka dhacaysa magaalada Birmingham.
Birmingham, sax.
Ta London waxay ka dhici doontaa Saffron Dior.
Saffron Road. Dior.
That's Lady Margaret Southall, waana 13-ka November.
Xayeysiintana Somali Cable ba ka daawan doontaan insha Allah taala.
baad ka daawan doontaan ha haddii la yidhahdo, which is maaragtay inoo soo dayn doonto mar dhow.
Insha Allah.
Ujeedada xafladaha kan loo qabanayay waxay ahayd in dadkii fursad ay u helaan ay u yimaadaan marka koowaad, yani productiga laga hadlayo laftirkiisii inay ku dhadhamiyaan oo ay maaragtay casho kaga qayb qaataan barnaamijkaasi saddexda flavor ee basbaaska sooska ay Sacdiya samaysay ah. Waxaa sidoo kaleeto yani aanu ugu talagalnay inay abuurto fursad Sacdiyo iyo maaragtay tiimkeeda in maaragtay dadka ordinaryga ahaa ee xafladda yimid si ay ula hadlay karaan una weydiin karaan su-aalaha ay u baahan yihiin markaas. Marka labada xafladoodba more or less ujeedadeedu waxa weeye in maaragtay dadkii Soomaaliyeed iyo kambanigii Soomaaliyeed ee Sacdiya ay samaysay ee hadda u baahan maaragtay in uu yani taagan marxalad marxaladii hore ka duwan, which is expansion, oo fursado aad iyo aad u muhiima oo aad iyo aad u weyn ay maanta maaragtay ay uga bannaan yihiin ummadda Soomaaliyeed in ay chance isu helaan face to face ah, wixii su-aalo qaba, maaragtay qaabkii investmentigii yani lacagihii ay barnaamijkaasi ay uga qayb qaadan lahaayeen ahaa ay u bixin lahaayeen.
Iyo si sheerarka usoo bandhigto, qof walba soo geli kara sheerarkaas.
iyo sheerarka usoo Absolutely, ha.
Bal aan Deeqa siiyo chance markaan. Deeqa, tigidhada sida loola xidhiidhaya, yaa lala soo xidhiidhaya intiinan iyo inta telefoonadooda ku qoran somaha shaashada? Kaararka.
Tigidhada waxaa kaararka lagala soo xiriiri karaa oo habeenkaas xafladda oo cashada ku jirto lagala soo xiriiri karaa taleefanada shaashada ku yaala oo xayeysiintana ku jira.
Xayeysiinta,
Annagana waana lakaga soo xiriiri karaa Taleefanada iyadoo Deeqa Maxamed, Haboon Maxamed, adigoo amaalkiisa ah, Walaalkeen Maxamed Siciid, isagana waa lagala soo xiriiri karaa.
Deeqa. Maxamed.
Habeenkaas waa habeen cashadii ku jirto, basbaaskii ku jiro. Inaan annaga dhan maaragtaa wax zaaid information ah inaan weydiino xataa Sacdiya oo chance aan wada samaysana, wada hadalno sidii ay nooga qaybgelin lahayd kambanigaas, meesha aan kaga biiri karno, halka aanu maaragtay ka geli karno, waxa aan ka qaban karno, intaba inay maaragtay aan walaasheen aanu la qaybsano ayaanu doonaynaa habeenkaas.
Oo chance qofka communication wada samaysaan, wada hadashaan. Habboone, adiguna saad u aragta maalinta cashada dadka inaad ku taadid Soomaaliya gabadh baa soo baxday walaashiina oo rabta inay idin kiciso? Waayo Sacdiya Soos waxay tiri gabadh walboo ciilan ama qurbuhu ciilay ama ninkeedu ciilay ama caruurteedu xitaa ciishay, inaan hooyo walba u sameeyo shaqa abuur oo iskeed u shaqaysato waxna soo gala. Aniga qudhadaas weliga qof lama gelin sheer, laakiin waxaan rabaa inaan markan ugu horeeyo insha Allahu tacaala Sacdiya Soos aan soo dhaweeyo, maadaama wax xalaalay tahay. Bini aadamku waxay waa heedhe Waxaa dadku isku qaldaan qofka la gelayaan businesska ama la sameynayaan qof Ilaahay ku xidhan oo daacada oo wanaagsan oo soo dhaweyn wanaagsan, dee qofna diidi maayo, qof walba soo dhaweynaya uu soo gelaya. Marka nasiib waxaan u yeelanay xaqiiqdii marka runta la sheego, hablaha aan jeclay anigu ee barnaamijkayga daawada ama YouTube ka daawada ama Somali Cable ka daawanaya ama Facebook ka daawanaya ama groupka Soomaali ee doorka haweenka classic ugula jira, waxaan rabaa inay xafladan inta Yurub joogta, UK joogta kasoo qayb gasho. Qofkii share rabana kulley anigu meeshaan isku tuurayo ama meeshaan gelayo waa meelaan yani ka fakeray, waan gelayaa. Idinkuna soo gashaan oo sheerarkiina gashaan, wixiina shahaadooyin baa laydin samaynayaa. Qofka waxana waa dumar. Awal dumarku rag bay la geli jireen sheerka, way ka baqi jireen ama waa la dhici jiray, laakiin maanta waa gabadh Soomaaliyeed oo weliba magaca Soomaaliyeed jecel oo dadka kale saareen oo cunsurnimo ku jirin oo qabiil ku jirin oo qolo maatay garanayn. Soomaali, gabadh Soomaaliyeed, yani macnaha kelmadnimada Soomaalida garanaysa una hiilinaysa dumarka. Marka Habboonay, maxaad weyday walaalo?
Walaal, waxa weeyaan Amaalkayse, Sacdiyo waa gabar aada iyo aada u wanaagsan, waa gabar Sacdiyo Soos, waa gabar aada iyo aada u wanaagsan, waa gabar Soomaalinimada ku weyn tahay, waa gabar garanaysa xanuunka gabar kasta oo Soomaaliyeed ku haysata gurigeeda, oo ah xagga shaqada, xagga waxaan ku leeyahay dhibaatada hooyo Soomaaliyeed waxaa ka guuxaya in ay fikrad la timaado sida Sacdiyo kaleeta.
Xafladda.
Anigoo kaleeta waan su-aalay Sacdiyo, waan wacay, waxaan ihi walaalay inaad garab qabtaan rabaa oo aan sidaadoo kaleeta aan wax soo saaro.
Maasha Allah.
Waxay i tiri walaalay aniga waxa ila wanaagsan waad soo saari kartaa, waan ku garab istaagi karaa, laakiin inaad shirkadan ka mid noqoto kana shaqaysato ayaa kuul ila wanaagsan aniga.
Nacam, aad soo geshid.
Oo soo gashid. Marka waxaan iri waaya inaan soo galaan rabaabay tiri. Waxay tiri marka Cumaan baan ka furayaa. Waxay tiri
Dhulka way iibsatay iminka, markaan la hadlay telefoonka, dhulka way iibsatay.
Dhulkii way iibsatay.
Iminka waxaa loo baahan sheerarkii la bixiyo.
Sheerarkii la qabto. Sheerarka waan gelaynaa aniga walaasheenba iyo dad kaleeto badan oo aan hayno, waan gelaynaa sheerarka. Weligeen sheerar maanaan gelinin, waa kabaniga ugu horreeyo aan galno sheerkiisa. Sababta aan u gelinaan waxay tahay waa gabar aamin ah, waa gabar wanaagsan, waa gabar Ilaahay ku xiran, waa gabar waxtarkeedii hadda looba jeedaba ma ahan. Marka anagu waxaan gelayno wax hadda la abuurayo ma aha, waa warshad hadda shaqaynaysa imikadan oo ka shaqaynaysa Ha, oo sheerarba lagu jira hadda Maraykanka ka shaqaynaysaa, waa shirkad shaqaynaysa oo hadeerba Maraykanka joogta, laakiin waxay u baahan tahay ballaarin wax la yiraahdo.
Oo intaasoo qofna u shaqaynayaan.
Waa la ballaarinayaa hadda, dhulkii way soo heshay, waxaa laga dhisayaa Cumaan warshadii. Waxay u baahan tahay oo keliya Soomaali bay kusoo sintay oo tiri kaalaha sheerkan galo qaata. Soomaali hadday qaadan weydo waxay la tahay amaalkayso waa dhankay ka baxda oo bakayla galeen. Kolleyba shirkadaas cidna loo joojin maayo, way socotaa.
Way socotaa.
Wayna Waana socon doontaa insha Allahu tacaala.
Wayna socon doontaa. Maxamedow, aan kugu soo noqda adiga xoog warana. Maadaamay imika Sacdiya Soos ka furtay Cumaan, dhulkiina iibisay, hadalkeedii ugu dambeeyay amaan dhulkii waan muftaaxi baan hayaa, xitaa ilaa albaabkii waan yani meeshii baan xidhnay, albaabkii waan hayaa. Farxadda maanta Soomaalida usoo hoyatay in qof kaloo cadaan ka iibin lahayd ama dad kaloo ajaaniba share siin lahayd, maadaama gabadhan Maraykan ka bilowday shirkadan, yani intaasoo jacayl Soomaaliyeed waa wax yani qofka qiirooda moogto, waan ka qiirooda wallahi kelmadda, yani waa I'm so proud yani inay Soomaalidu caynkaa noqoto. I'm very proud yani qofku inuu noqdo, inuu dadkiisa jeclaado. Intaan qof kale u geyn lahaa maanta gabadh kale ama nin kale, qof kale u siin lahaa shareka. Waa maxay gale Soomaalidan is wada haysatay, kiiba kun calan iyo kun rafaad iyo iyakii is wada cunayaan, marba meel is haystaan, isduqeynayaan, isku dayanayaan, maxaan dadkayga cadaankaa u siin waayay? Laakiin iyadu waxay tiri maya, asalkaygu waa Soomaali, diinteedu waa Muslim, dhaqankaygu waa Soomaali, Soomaali baan ku dambeyntan arrintan. Baltaa maxaad ka oranaysaa walaalo?
Walaal, horta arrintaasi runtii aad baad ugu mahadsan tahay inaad su-aalta iga weydiisid. Habboon sidaas ilaag waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dadka ina daaweynaya laftirkooda. Waxaan rabaa inaan la socodsiiyo oon u sheego yacni barnaamijkan hadda Sacdiya ay bilowday iyo maaragtay meesha ay maanta soo gaadhay, runtii kuma soo gaarin si fudud.
Aad iyo
Yacni not only Soomaalidii baa laga yaabaa hadda inuu dhexdoodii soo gaaray, laakiin Maraykanka iyo waddanka ay degan tahay even TV-yadii baa laga sii daayaa barnaamijyadeeda, localkii iyo internationalkii. Sacdiya haddaba waxa maaragtay Soomaalinimada ay ula jeclaatay, waxaan dhihi karaa hal mid. Sacdiya waa qof qaxootiga soo martay, dhibaatadii Soomaalida taabatay soo taabatay, aada maaragtay khibrad uga soo qaadatay. Again westigiina ku nool, yacni waad garan kartaan gabadh Soomaaliyeed oo Muslim ah, sida mar dhoweed ay walaalahii ka dhawaajiyeen ama Amaal ay sheegtay, waxaa dhici karto in xataa challenge-ga iyo dhibaatooyinka ka iman karaan partnerkaaga inuu kugu waafaqo inaad ba qof wax soo saaray aada noqotid, suuqna geeyo.
Intaadan meel fogaba aadan gaarin, guriga inuu problemkii dhibka ka bilaabmaa dhici karta. Yacni intaasoo dhib oo tixan bay martay. Waxaan rabaa inaan dadka ugu daro oo aan rabo inaan idinla socodsiiyo, Sacdiyo investorska Soomaalida hadday usoo jeesatay. Sababtay ugu soo jeesatana waxaa weeye inay aragtay inay dadkeedii rabaan inay ka faa'iidaysato fursadii. Cadaankii, ajnabigii, dadka lacagta lahaa intaba way soo aragtay. For example, hadda documentigan aan hayo macluumaad badan baa ku qoran. Waxaan jeclaan lahaa in waxa ka qoray kan ugu horeeya shirkad la yiraahdo waxaa la yidhahdaa The Thunder Public Relations. Waxa markaa loo qoray waa investorska lacagaha haysay ajaanibka ah ee wadanka Maraykanka ku nool. Kadib markii productigeeda, yani from stoolkii ay la fariisan jirtay oo farmerska ahaa, waxay uga gudubtay maaragtay food shows ama culinary expos waxay yidhahdaan Maraykanka, meelaha cunooyinka lagu xayeysiiyo. Kaalimo ayay ka gashay, basbaaskeedii number one buu noqonayay.
Maasha Allah.
Gobol to gobol Maraykanka oo dhan bay caan ka noqotay. Through that marka dad kala duwan bay ku baranaysay. In badanoo ka mid ah waxaa ka mid ah ninkan oo ka qoray oo hadda public relationskaas, Thunder Public Relations ninka la yidhaahdo. Waxaan aada u jeclaan lahaa article uu qoray halka kan oo aan ku akhrinayo luqadda Ingiriiska marka horeysa, kadibna af Soomaaliya.
Insha Allah, go ahead.
Wuxuu leeyahay, wuxuu ka hadlayaa markan mass market success beacons, yani waa meesha ay taagneyd markaa, waana 2002 alif marka uu qoray.
Maasha Allah, waan gartay.
Yani Saacadiyo kor bay kasoo dhamaatay, gadaal bay Soomaalida ugu soo noqotay. Waxay aragtay potentialka businesska uu leeyahay, yani faa'iidada oo ummadda Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed weliba u leeyahay.
Faa'iidadu leeyahay. Leeyahay, nacam.
Wuxuu qoray: "Sacdiya's ability to serve the mass grocery retail market is contingent on her raising enough capital to support a major product rollout." Yani waxa markaa Sacdiya u baahnayd buu sheegayaa oo ah maaragtay Sacdiya awoodda ay u lahaan karta inay Maraykanka oo dhan productigii wada geliso. Maadaama hadda la jeclaaday, wuxuu u baahan yahay buu leeyahay maaragtay in ay hesho capitalkii, dhaqaalihii ay ku gelin lahayd waddankaasi. Now marka wuxuu leeyahay she will need to significantly expand her company in all ways operationally. Yani in companygeeda, yani waad garanaysaan in companygeedii uu maanta taagan yahay waqtigii uu u ballaaran lahaa dhinaca operationalka, yani waa howl socodsiintii iyo maaragtay manufacturing,
iyo
warshadeyntii oo mass productionka lagu sameyn lahaa, marketing, suuqgelintii laftirkiisii, and logistics oo maaragtay waa transportationkii wixii. Super Value oo ahaa company companiyada ka mid ah oo one of the expos, culinary exposka yimid, meelaha cunada showga loogu sameynayay, would require her to produce 1 million bottles of sauce distributed to its retail network, for example. Bay u baahdeen, iyadii bay ku yidhahdeen anagu 1 million aan u baahano kaa qaadanaynaa hadda.
Daily.
Daily, ha.
Imagine, ilaah baan ku dhaarshay.
Ha, maad na siin kartaa wey.
Yani wax lagu farxo.
Absolutely, wax aad walaa loogu farxo, ma garatay? Marka Sacdiyo yacni way soo aragtay, suuqii bay gashay, investorskii bay aragtay. Maanta inaad company haysato, brother, westiga waxa ka jira waxa weeye company lacag waad samayn kartaa. Iyadu hadday rabto xataa waa loo yimi 2008.
Iibi baa la yidhi. Way diiday.
Ha, iibi baa lagu yidhi 20 million qaada lagu yidhi.
Way diiday.
Royaltyna fadhigaa ku
Waxaasoo dhanna waxaynu ka wadnaa oo ulajeedada imika nahay aynu Soomaalinimo, yani jacayl Soomaalinimo ay qabto, ay tiri dadka aan sheerka siiyo. Aan usoo dhawaado Deeqaan, Deeqaay.
Haa walaale Amaal.
Sacdiya Soos waxaa ka dambeeya nin baa ka dambeeya. Bal ka waran maanta xaajigaago waxaad samaysay kusi riixa riixa oo dee kula sii gaadha hiig iyo mid kula sii hadha oo ku dhahda maadaa gaari kara, maba samayn kartid, haysta wakin waad wallahi hawada waxaad adun baa xiiqi doona, iyo qof ku idhahda niyadda kuu dhiso, ku idhahda ma adiga maba jirto waxaan, waad gaadhaysaa, we can do it, we can make it, we can, yani farxadda ninka weeyaan odaygeeda ka dambeeya. Xaqiiqdii anigu waan runta horta ku farxay oon jeclay Soomaalida raggoodu inay saa dumarka uga dambeeyaan, ay siiyaan amalka, inay ka qaadin laakiin hobka.
Sax weeyaan, heerka maanta ay gaartay waxaa gaarsiiyey oday xaajigeeda, laakiin way jiraan sidaa hadda sheegtay rag badan oo dumarka majaha qabtaana. Laakiin gabar kastoo Soomaaliyeed waxaan oran lahaa ama ku boorin lahaa, si kastoo majaha lagu qabto, Isfurfur oo hore u soco, gadaal ha u laabanin ayaan oran lahaa.
Isfurfur. Ha u jooji, nacam.
Ma garatay?
Dad waxaa jira niyad dadka dila walaal, niyadda haddii niyad oo maskaxda ka abuse gareeya.
Way jiraan. Way jiraan rag saas ah. Waxaan oran lahaa Ilaahay ka cabsada, dumarka u naxariista.
Dumarku way jilicsan yihiin, way idin dhaleen, way idinla dhasheen, waad dhasheen, waad idin dhaxaan. U naxariistan oo idin oran lahaa meel kasta iga dhagaysanayaan ragga Soomaaliyeed.
Oo chance Siiya.
Oo chance-ka siiya dumarka uu firfircoona waxaa qabanaya, especially sii caawiya ayaan oran lahaa. Ma garatay? Gabadhan Sacdiya Soos ayaa noo soo hartay oo walaasheen ah, khayr Allah siiyo, waa gabro walaasheen oo dadaashay. Sida ay u dadaashay ayaan dumar badanna ku boorin lahaa iyaguna inay u dadaalaan. Sidaasoo kaleeta. Marka waxaan anagu hadda
Teleefoonadan gelayna bal haddaba ninkii baa sheekadeeni badatay. Waxaan doonayaa farsamo yaqaan. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo, waan kusoo dhaweynaya. Magacaa?
Halo.
Waan ku maqlaya, waa ku jirtaa khadka telefoonka. Magacaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi, Yaasiin.
Yaasiin, waan ku salaamaya, waa kusoo dhaw barnaamijka. Maxaad igala qayb qaadan lahayd? Halkaad joogtaa marka hore?
Kolle wanaaggaas yar oo ay gabadha samaysay, marka horeba hooyaa laga yimid, hooyaana loo socda mar walbaba. Hooyadu mar walbaba iyadaaba indhaa u ah dadka xaqiiqda, ama gabadh ha ahaato ama ha dhasha ama yay dhalin. Hooyo markii ay adduunyada maarata la yimidna, ayada ayaa laga yimid, ayada ayaa caanaheeda la nuugay, ayada ayaa maarata muxuu ahaa markay wood ku jirta ay dhibtootay, waxa ay dhashay cirkay dayayaan. Markii dambena hadda wanaag iyo waajib ay maarata la gudanayaan. Marka waxaan rajeynayaa in gabadhaas la taageero, gabdhaha kale oo waxaasoo kala samayn karaan la taageero, productiga ay soo saartana la iibiyo, Soomaaliduna ay iibsato ama ay maarata qiimo gaara u siiso. Maxaa yeele qofkii raba inuu waajibaadka iska guto isaga ayaa maarata maxaa wanaag keenaya.
Yaasiino, Yaasiino, waxa yaala
Maxaa yeelay maanta ninka aqoon-yahanka ah iyo maarata ninka maarata
Si fiican waan ku maqlaya.
iyo Ninka aan waxba aqoonba labadaba hooyaa dhashay.
Allah yacizak. Yaasiin, halkaad joogta walaalo?
Marka hooyo waxaa la rabaa in qadarin gaara la siiyo, qadarin gaara in la siiyo oo la dhowro. Ayadana hadda Ilaahay baa qiimeeyey inay sii qiimayso. Damiirkay hadda xiratay iyo waajibaadkii hadda xiratana ayadaa laga rabaa inay kusii socoto.
Maasha Allah, waa run.
Qof cilmi caloosha uga dhashay markuu dhashay cilmi la dhashay ma jiro.
Marka Yaasiin, waxaan rabnaa xaflad baa jirta 13-ka bisha November, ma kasoo qayb galaysaa?
Waa Waxbarasho.
Ma kasoo qayb galaysaa xafladda maalinta?
Waa kasoo qayb galayaa, iska dhaafe, waa weli waa ka dhamaashaadaya.
Maasha Allah, waa kusoo dhaweynaa habeenka 13-ka bisha. Adreskuna shaashada Somali Cable baa kala socon doontaan insha Allahu tacaala. Aad baad Yaasiin u mahadsantahay walaalo.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Hawsha hore u wada.
Allah yacizak.
Cilmiga la
Walaalo, waad mahadsantahay Yaasiinkaas. Waxaa Yaasiin aaba Soomaaliyeed, waad aragtaan, uu qirtay hooyada inay dee gabadh wax walba tahay, macalimad madrasad weyn. Hooyadu waa oo iskuul aanan laga dhammaanayn, laga dhammaano. Qofka iskuulka miskarayaana waa qof goblaba. Ilahay waxaan ka baryaa qof walba hooyadiis noosha horta maanta, alxamdulilah rabbil caalamiin, kay dhimatan Ilahay u naxariisto. Khad kale. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waa ku jirta khadka walaaleed.
Aamusa.
Waa ku jirta wal magacaa?
Aamusa.
Aamusa. Magacaa?
Aamusa.
Kusoo dhawo walaal barnaamijka. Gabadhaasi adduun oo dhan bay aamusiisay, iyadana way aamustay. Waxaan ka rajaynaa inaad kusoo noqotid. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Waan ku salaamaya wal magacaa?
Salaamu calaykum.
Waan ku salaamaya wal magacaa, halkaad joogtaa?
Walaalay, waa hooyo Soomaaliyeed oo Birmingham kasoo hadlaysa.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, Birmingham adoo jooga. Magacaana?
Maasha Allah, gabadha Sacadiya aad iyo aad u hambalyeynaya.
Allah yaciisak, annagu kuu soo dhaweynaya walaalo. Maxaad ku darsan lahayd? Xaflad kalena waa soo socotaa bisha 12aad insha Allahu tacala, iyadoo ka dhacaysa Birmingham. Taa ma kasoo qayb geli mise talana maad iman?
Maasha Allah, Sacadiya aad iyo aad u hambalyeynaya. Waxaan rajaynaya insha Allah gabdha Soomaaliyeed kale inay saas ku daydaan.
Nacam, xaflad baa jirta walaalo oo la qabanaya. Xafladdaa ma imanaysaa? Tigidhada ma iibsanaysaa?
Amaalkaysana aad iyo aad aan ku salaamayaa.
Aad
Maasha Allah, waxaan rajaynaya barnaamijkaada hore una soo socdo. Jazaaka Allah khayr.
Jazaaka Allah khayr ya ukhti. Waxaan doonaynaa in xafladdaa 13-ka bisha insha Allahu tacaala Southall ka dhacaysa laga soo qayb galo oo dadku telefoonka soo diraan. Maanta kaadh baanu iibsanaynaa si gabadha walaashood jaaniskan ay bixinayso ka faa'iidaystaan. Maalinta ana waan jooga, ogaada. Halo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Halo, halo, Waxaan jeclay qofku inuu khad ka faa'iidaysto. Hadduu khadku qofkuna dhegeysto, ha ka gudub injineer oo khad kala sii, waayo qofku hadduu is dhegeysto anigu arrintaa waan ka boodaa. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waan ku maqlaya wal. Halow, khadkaad ku jirtaa, taana waan ka gudbaynaa. Qofka waxaa wanaagsan markuu khadku usoo galo hawuu ku jiraa inuu chance ka faa'iidaysto, laakiin hadduuna dhegeysto, uu isagiis dhegeysto, waan ka boodaynaa anigu, qof kale aan u gudbayna insha Allahu taala chanceka. Maanta waxaan ka hadlaynaa waxqabadka Sacdiya Soos, hooyo Soomaaliyeed oo ilaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Mushkilad maaha qofkaas hadduuna dhegeysanaya, isaga damiirkiisay jirtaa. Waxaan ku hadlaynaa waxqabadka Sacdiya Soos iyo xafladda insha Allahu tacaala 13-ka bisha ka dhacaysa Southall, Lady Margaret Road, inay kasoo qayb galaan, tigidhadana iibsadaan, ay maalintaana sheerka bixinayso Sacdiya Soos iyo kambaniga iyo groupka. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Aad baan ugu mahad celinaya dadkana dhegeysanaya. Way ku jiraan khadka, laakiin nasiib darra uu qofka waxa fiican uu hadlo in cunaa la qabto ma fiicna. Kule waan ku dhegeysanaya, waad ku jirtaa khadka, laakiin waadna dhegeysanaysaa, adig iyo adig ku taala hawshaasi. Marka waxa fiican xafladda laga soo qayb galo. Maxamedow iyo Deeqiyo Habbooney, aynu xafladda habeenkaa isku aragno. Tiimka Somali Cable ay ka duubi doonaan, aniguna amaal ahaan aan joogo habeenkaa. Sheerarka ay bixinaysa gabadha Soomaaliyeedna laga qayb qaato, la iibsado, waayo qofka wanaag kuu horseeda ama idhahdo waxbaan kuu soo bandhiga walaalo ee la qaabo, walaalo dhamiya. Inan baa jirta, Maxamedow, iyaduna joogta Birmingham oo qaabilsan arrintan, iyo inan kaloo London joogta jirta, iyaduna kambanigan ferska Sahar Sacdiya ahayd, soo maha?
Yes.
Sacdiya ahayd, iyaduna halkan joogto, qofkii ugu horreeyay sheerka baa iyadoo qabsatay oo London haysa, soo maha? Iyaduna xagga haweenka, insha Allahu tacaala. Marka waxaan doonayaa in barnaamijka insha Allahu tacaala xayeysiintana Soomaali Cable ka daawataan. Deeqa, waxyaaba badan baa dumarku soo bandhigaan, laakiin inaka waxaan inaku sooskan oo kale dee wadanadan Yurub waan wax kalan iibsanaa, qaar cadaanan iibsanaa, waynu jecelnahay hindida waxoodaan iibsanaa. Ka waran haddii dhaladan meel kasta guri walba Soomaali taalo, weli farxadayn?
Insha Allah waan rajaynaynaa inay taallo, annaguna waan jecelnahay, waana ku faraxsannahay. Gabadhaa walaasheena sooskaas ay noo samaysay waa soos aan aad ugu faraxsannahay, waa soos xalaal ah, number one. Waa soos ka yara duwan soosaska kaleeta. Ma laha kii kaydka qamiirinayay kuwa kale ay haystaan, gluten free weeyaan buu haystaa. Waa soos aad iyo aad maaragtay ugu alaabjeex lahayn. Macnaha markaad sii dhegaysatay barnaamijyadeeda, inta badan waxay ku jiraan YouTubeyada, aad usii dhegaysato, waa soos sidiisa dhanbaba caafimaad ahba.
Ka waran marka lagu yidhahdo gabar Soomaaliyeed baa samaysa, taasi minay darajo?
Taasi darajo iyo farxad dheeriya waa midda nagu abuurtay oo ana aan weliga TV iman i keentay caawo amaaley.
Asalaamu calaykum.
Xafladeedana waan ka qayb gelayaa, tabarmigaana inaan tago oo mar labaad aan dhegaysto ayaan jeclahay.
Khadkaan eegna. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Aad baa umahadsantiin dadkana dhegeysanaya, waa mahadsantihiin haddaad na dhegeysataan iyo haddii kale wadka barnaamijku uu soconaya, waad kala socon doontaan Somali Cable. Waxaanu ku faraxsanay shakhsiyaan amaal ahaan markuu qofku wax soo saarayo, aan maalin kasta dhalada intaan madbakhayga dhigaan ado alla suugadii noogu yani basbaaskii Sacdiya soosna siiya oo inanteedu akhrita, ah la hooyo inan waxa samaysay Soomaaliya lady. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo.
Halo.
Waan ku maqlay, wal magacaa?
Walaalo, Nimca la yidhaahdaa.
Nimca.
Salaamu calaykum.
Macaan. Waan kusoo dhawaanaya Nimca, wal maalkaad joogta? Wal khayr Allah ku siiya qalbigeeya.
Walaalo, amaalkiisa waa ku salaam, walaal, waxaan joogaa dalka Canada.
Canada, maasha Allah, aad baan kuusoo dhawaanaya wal macaan, adoo Canada kasoo hadlay wal barnaamijka.
Codkaagu walaal si fiican uma maqla, amaaley.
May maqlaysaa iminka walaalo? Had may maqlaysaa?
Haa, iminkaan ku maqlaa walaalo. Amaalkiisa aad baan u jeclaa barnaamijkaaga. Waxaan kasoo hadlaya Nimca la yidhaahdaa, dalka Canada. Walaalo, waan isalaamay adiga, hablaha iyo inanka dhinacaaga fadhiya.
Aniguna waan ku jeclaa.
Aad baan ugu faraxsanahay gabadhaas iyo
sooskeedaba.
Barnaamijkeeda. Anagu North American isla dhaho waan la soconaa. Bisbaaskeedu waa wax aada u wanaagsan oo wax lagu farxo. Waa gabadh aada u wanaagsan oo weliba xafladeedii ugu horreysay markii ay sameynaysay, noloshii ay soo martay iyo berigii waddankeeda ay kasoo qaxday.
Ay ka sheekaysay.
Ya walaalo?
Ay ka sheekaysay noloshay soo martay, soo maaha walaalo?
Ay ka sheekaysay. Marka waa wax Soomaali usoo hoyatay, dadka Soomaaliyeed ma kala maarmaan. Adigana walaal aad baan kuugu hambalyeynaya sidaad haweenka u dhiiragelisid eed u garab istaagtid. Ilaahay idankiisa inuu Ilaahay ajri xasanaad kaa siiyo. Gabdhaha Soomaaliyeed ku ag fadhiyana waan salaamayaa. Anigu gabar Soomaaliyeed baan ahay oo maxay doonay dalka Canada ku nool. Qof hooyaa amba gabadh ina Soomaaliyeed waxa ay samayso Soomaaliya oo dhan bay usoo hoyatay. Special haddaan nahay haweenka, waa guul loo soo wada hoyatay walaalo.
Allah ya Ciise.
Sababtoo ah gabadhaas markay lifekeeda ka sheekaysay iyo macantiyadii odaygeeda si isku garab taagan yihiin, waxaan xasuustay sidii hooyaday aabahay isku ahaayeen. Allah u naxariistay aabaha iyo hooyaday, noloshii iyo gurigaa kusoo barbaaray.
Dadkii hore, dadkii hore, dadkii hore dheh.
Waalidiinteenii hore
Marka walaal, insha Allah waad mahadsanta, waad mahadsanta walaal. Adigana aad iyo aad baan barnaamijkaaga ugu faraxsannahay. Ilaahay cimriga ha kuu dheereeyo, wanaaggaasna halkaa ka sii wad.
Allah yacisik nimce walaal, khayr Allah ku siiyo adna walaal macaan. Reer Kanadana aad baan u salaamaya, dhanka Facebookan aad u saaxiibna hablaha reer Canada. Waad maqasheen Nimca waxay tii waan la soo bilaabay oo waan ogaa Sacdiya Soos. Waxay tii maanta qof Soomaali loo, laakiin dad badan baa imika garanaya Sacdiya Soos ama maqla. Waa gabadh kusoo kortay nolol qaboob, jab soo aragtay iyo maxay tooy qaxitaan soo aragtay, laakiin caloosha u xidhatay oona ka faanin xitaa waxay soo aragtay ku faanta. Dad baa waxaa jira intay wax walba soo arkan ka faana, laakiin asligeedii ka faanin, waxay soo aragtay ka faanin, laakiin ka gaadhay guul. Taas aham shay waa guulka.
Waxay tiri anigu waxaan ku faanayaa waxaan soo maray.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaa?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Fasiyo Maxamed Shiiro.
Halkaa joogtaa Fuusiya? Wal khayr Allah ku siiyo.
Waxaan kasoo hadlayaa London.
Aad baan kuusoo dhaweynaya Fuusiya walaalo. Barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaan maanta kaga hadlaynay Sacdiya Soos iyo waxqabadka gabadha Soomaaliyeed iyo xafladda insha Allahu tacala 13-ka bisha inagu soo food haysa ee ku dhegeysa London. Maxaad igala qayb qaadan?
Waxaan aad iyo aad caawa halkan uga hambalyeynayaa barnaamijka qiimaha leh ee aad kasoo geyseen.
Nacam.
Adigoo ah iyo hablaha quruxda badan iyo inanka ku ag fadhiya.
Allah yaciisa.
Deeqa iyo Haboon.
Haboon iyo Maxamed, nacam.
Waxaanan aada ugu guubaabinayaa sida ay usoo jeediyeen in gabadhaas programkeeda loo wada istaago, annagoo ah haweenka Soomaaliyeed mudanna maanta in dhexda loo xirto dadaalka aad muujiseen. Afartiina qofka meesha fadhidan aad baad ugu mahadsantihiin.
Nacam.
Waxaanan jecel lahay inaan kasoo qayb galno.
Nacam.
Annagoo sheerinkana wax ka geli doona.
Allah yaciisak.
Sidii hoona gabadhaas garab ku siin doona programka quruxda badan ee caawa noo soo bandhigteen.
Aad iyo aad baan Foosiya kugu mahad celinayaa, aad baad ii dhiirigelisay. Yani waxaan doonayaa habeenkaa barnaamijkan maanta aad daawateen iyo xayisiinta Soomaali Cable ka daawateen idin xoolka habeenkaa buuxino oo xafladda kasoo qayb gal. 20 gini weyn Maxamed, qiimaha bal u sheeg xafladda walaalo.
Waa 20 geni walaal.
Wax ku eryeyn oo lagu casheeyo.
Waxaan ku eri oo lagu cashaynayo, basbaaskii oo dhanna lagu dhadhaminayo.
Qofna qof walbana dhala la siinay free ah.
Dhala free ah la siinaya.
Halkaa laga helaa, Maxamedow?
Waa meel la wey.
Waa qof Soomaaliyeed unbaa laga helaa kuu damqanaysa.
Absolutely.
Muhiimaddu ma aha in aanu xaflad maaragtan ka xafladayno. Muhiimaddu ma aha in aanu xafladda maaragtay aanu leenahay macnaha maaragtay xaflad daawasho oon habeenkaas inta iska tamashlaynayno. Just xafladdu waxa weeyaan waa inay Sacdiyo waxqabadkeeda ay noo soo bandhigto. Dabeete markay noo soo bandhigtana aanu sheerarkaas darayno, aynu ka qaadano si aynu nolosheeda heer uga gaarno, aan just nololaha ad adag ee naga hor imanaya mar walba aan uga dabaalano haddaanu dumarka Soomaaliyeed nahay meel kastonu joognaba.
Haye Haboon.
Walaal, waxa weeyaan muhiimaddu waxa weeyaan inaan ka qayb galno xafladda.
Haboona, telefoon baa ku daba taagan adiga. Halo, salaamu calaykum. Halo, waan ku salaamaya wal magacaa? Waan kusoo dhaweynaya. Khadkaas waa khad shishe weliba. Halo, salaamu calaykum. Injineerka gudub, qofka telefoonka in badan dhageysta waan ka gudbaynaa saan horeba u sheegay. Cashada 20 gin waa lagu casheeyaa, waan ku siinaa cid, laakiin qof qiimo leh oo aan kusoo dhaweyno oo habeenkaa cashayno oo dadka xitaa isbartaan, businesskana ka sheekayso walaalo, ay dumarka weliba aad iyo aad ugu hiilan tahay, ay usoo bandhigto, ayna shahaadooyin xitaa ku bixinayso qofkii yani sheerka gala. Xafladna 20 gini waa inay casha ku jirto iyo sauce free insha Allahu tacaala. Khadka hele. Halo, asalaamu calaykum. Halo, waan ku salaamaya walaal, magacaa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam wal macaani, magacaa? Sii dacodka walaalo.
Walaal, magacayga waa gabar Soomaaliyeed baan ahay. Aad iyo aad baan kuu salaamaya adigoo ammaankiisa ah.
Allah yaciisik walaal.
Iyo labada gabdhoodna waan salaamaya iyo wiilka.
Allah yaciisik walaalo, anaguna waan ku salaamayna macaani, malaa'igta ku salaamto. Haye, maxaad igala qayb qaadan barnaamijka walaalo qalbiga?
Walaalo, maasha Allah tabaaraka Allah baan u leeyahay gabadha maanta maxay ahayd companyga samaysatay. Waanan aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah tabaaraka Allah.
Allah yaciisik. Habeenka allana ma joogtaad walaalo, hooyo Soomaaliyeed?
Waana hambalyeynaya un walaalay, jazaak Allah khayr.
Ma London baad deganta walaal? Kaad ka hadlaysaa qalbiga?
Haa, London walaalo.
Habeenkaa xafladda soo kasoo qayb geli mayso walaal? Anna waan joogaa habeenka, anaa ka wariyaa welibe.
Walaalo, waan jeclaan lahaa inaan kasoo qayb galo, laakiin umul baan aho, waanan imanaynin.
Ah xabiibtii, bes haddaba cudurkaaga waan qaatay.
Ilaahay ha ku caawiyo walaal macaane. Mabruukna walaal macaane cala ilmaha dhasheen. Alf mabruuk baan ku leeyahay walaalo, alf mabruuk xabiibti. Aad baad umahadsanta hooyo Soomaaliyeed. Nasiib wanaag way kasoo qayb geli lahayd, laakiin waa umul. May waanu kuu ducaynayna walaal. TV-gaas ka daawan doontaan xafladoo dhan baanu soo duubayna annagoo isku duuban tiimka Somali Cable, oo idin kala socon doontaan shaashada Somali Cable insha Allahu tacaala. Qof walba horumar wata, qof walba wax raba inaan soo saaro amaal ahaan waan usoo saarayana insha Allahu taala. Halo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Halo. Mushkilad maaha, qofkana dhegaysanaya damiirkiisaan ku xawilnay. Qofka soo garaacaya samaacadda dhegaysanaya uu isgaranaya qofkaasi, laakiin waxaan jecelnay intana jecel ee wanaagga jecelnay soo hadasho. Halo, asalaamu calaykum. Ee barnaamijka ku xidhan insha Allahu tacaala Fatxiya Soosna insha Allahu tacaala, Sacdiya Soosna insha Allah. Waan ku maqlay wal magacaa?
Walaal, Sahra la yidhahda, London kaala soo hadlaa.
Halkaa joogta walaalo Sahra?
London walaal, si fiican kuma maqlo codkaaga.
London baad joogtaa walaal. Codkayga maxaa ku dhacay? Mikrofoonka wuu xidhan yahay welibeed. Waa anigu waan ku maqlay walaal, may maqlaysaa? May maqlaysaa?
Walaal, kuma maqlo walaal, laakiin gabdhahan u hambalyeynaa.
Okay, waxaan doonayaa farsamo yaqaanku bal codka inuu hagaajiyo. Hadda may maqlaysaa walaal Sahra?
Wax yaran kaa maqlaa.
Inaa lilah, oma telefoon markaa codkayga waaba markaa. Bal insha Allahu tacaala waa ii sheegi doontaan. Iska wad sheekada. Maxaad markaa barnaamijka igala qayb qaadanaya walaal macaane?
Marka horeysa waa u hambalyeynaa Sacdiyo Soos iyo gabdhaha walaalaha kulligiinba. Adna waan ku hambalyeynaa programkaaga aadka u wanaagsan, maasha Allah ayaan leeyahay. Gabar Soomaaliyeed oo business samaysan waa wax wanaagsan. Marka waxaan rabay inaan ogaado sidee haddii aad doonaysa inaad share la geliso, sidee kula soo xiriiraysaa?
Xafladda walaal waxaad ila soo Somali Cable baad la soo xidhisaa. Xayeysiinta waxay saaran tahay shaashadda iminkana, shaashaday ku qoran tahay. Southall baa lagu qabanaya insha Allah.
Xagee xafladda ka dhacaysa? Kuma maqlo.
Xaflad ima maqashid. Bal adigu Maxamed oo sheeg hadda lagu maqlaa hadda mikrofoonkaaga waxbaa ka sii.
Walaal, Xafladdu waxay ka dhacaysaa Southall. Waxaad nala soo xiriiri karaysaa maaragtay nambarada ku qoran flyerka TV-ga saaran.
Okay, waa idin hambalyeynaa, mahadsantahay.
You're welcome.
Hadda ma maqlaysaa walaal? Codkayga ma la maqlaya dadkay daawanaya?
Walaa, codkaaga aad ayuu u gaaban yahay, wax yar ayaan ka maqlaa.
Waxaan ka codsanayaa farsamo yaqaanada inay codka ii hagaajiyaan iyagoo mahadsan oo badan weliba xagga dambe fadhiya. Xafladdu waxay ka dhacaysaa Southall insha Allahu tacaala. Saffron Road bay ka dhacaysaa, Southall bay ka dhacaysaa, 447 Lady Margaret Road bay ka dhacaysaa, UB1 2QB. Marka insha Allahu tacaala barnaamijka xayeysiinta uu soo saarayo buu ku qoray insha Allahu tacaala. Codkaygana waa laga cawday injineerada xagga dambe fadhiya, markaa codka la hagaajiyo fadlan. Khadka xigaan eegana insha Allah.
Mahadsantahay, si fiican laguma maqlo maanta.
Codkayga maanta waa complete, waa xidhan yahay, macalish, Allah kariim. Khadka xigaan eegana insha Allahu tacaala. Halo. Waxaan doonayaa bal inaan khadka kale eegno ama aan Maxamed la hadal. Maxamed, bal adigu bal codkaaga la maqlaya, bal adresska mar labaad ugu celi dadka walaalo.
Adreesyadu waxay yihiin sida tan soo kala socota. Ka London waxa weeye waa Saffron Dior Suite 447 Lady Margaret Road, Southall, UB1 2QB. Ka kale ee Birminghamna wuxuu ka dhacayaa taariikhda Southall waa 13-ka November ee soo socota, waa habeen Jimco ah oo ay Sabti soo gelayso. Birminghamna wuxuu dhici doonaa 11 November, 11 December, 11 December 2015, Regents Park Hall buu ka dhici doonaa. That's waa Regents Park Road, Small Heath, B10 OSW.
Waan gartay.
Marka labada meel buu walaal ka dhici doonaa, ay ka dhici doonaan xafladaha insha Allah hadii la yidhahdo.
Waan gartay, waayahay. Aad baad mahadsantay Maxamed saa dadka ugu sheegtay. Waxaan doonayaa qaybta teleefoonadan ku noqono insha Allahu tacaala. Halo. Maanta waxaynu ka hadlaynay hablo badan waxa la codkayga la maqlay. Waxaan doonaya qofna soo garaaca bal codka ii sheegay inay maqlaysaan. Waxaan doonayaa Sacdiya Soos. Waxaan usoo xulay maanta barnaamijka doorka haweenkan usoo geliyey anigoo aad iyo aad ugu faraxsan codkeeda. Horta inaan gabadhaa maqlay muddo dheerna xitaa ay raadin jirtay aniga, laakiin nasiib wanaag waqti fiican iyo meel fiican ay iga heshay inay soo socoto wiiga dambena insha Allah tacala nagala qayb qaadanto barnaamijkan soo wado. Hooyo Soomaaliyeed adduunka waxa ugu wanaagsan intan anigu nolosha noolaa amaan experience ku lahaa, aan ogaa wax amaan soo arkaya wax qof ku yidhahda waxbaan samaynaya walaaleeye wixii igala qayb gal. Taasa horta shahaado waxna loo dhigaa jirin. Qofka kale intuu qarsado buu inta yaree isagay isku qabiilka yihiin oo oran lahaa war kaale sheer la gal oo kaale sheer la galo, kaale sheer la galo, maxaa dadkan iyo Soomaalidan iga gala aniga. Laakiin gabadhan waxay ku fiican tahay akhlaaqda iyo diinta iyo sabirka iyo iimaanta iyo sanad ka dambeeyo dambe. Qofku markuu sanad leeyahayna waa cajiib uu qof kaa dambeeyo.
Marka waxaan doonayaa insha Allahu tacaala maalintaa Sabtida, waxa weeyaan 13-ka bisha November, taariikhdu markay tahay, TV-ga kala socotaan Somali Cable. Adresskuna waa Southall, kama lumaysaan, waa meel aroosada lagu qabto u dhow bulshada Soomaalida oo dhan ay kasoo wada qayb gal. 20 gini wax allaale waxay kaa dhimaysaa ma jirto. £20 waynu ku cashaynaa, meel kasta waynu geynaa, laakiin 20 giniad ku cashaynaysid, maskaxdaadii iyo business aad lagu furayo, lagu barayo sida bal wax loo sameeyo, dhaqaalaha sida loo lagu sameeyo. Dumar badan ay ka faa'iidi doonaan gabadhaas waxay soo martay ka sheekeen, qaar ooyi doonaan, ninka ka dambeeya ee caawiyey ee ninkeedii oo garab taagan marka aragtaana ay ku farxdaan, iyo kuwa maanta dumarka xaqiraya ee dumarka canaadinaya ee ka xun wanaagooda. Marka xafladda nagala soo qayb walaalayaal, anigu Amaalkiisa oo idin jecel, waan doonayaa timaadan habeenka xafladda. Insha Allahu tacaala Somali Cable baa idiin soo duubay. Ta kalena waxay ka dhacaysaa Birmingham, oo iyaduna waa xaflad weyn oo caalami, caasimadda labaad ee magaalada London. Injineerada soo duubi doona ugu firfircoon TV-ga Somali Cable. Guntiga gabagabadii barnaamijkii quruxda badnaa aynu maanta oo dhan usoo diyaar garoobayna, usoo cararteen oo basaska gawaarida usoo kaxaysteen, intaas kusoo gabagaboobay. Maxaad Maxamed oo kelmadda ugu dambeysa kusoo gabagabeynaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, horta mar labaad waxaan u mahadnaqayaa TV-ga Cable TV, Somali Cable, iyo adigoo Amaal ah iyo gabdhaha walaaleedna la fadhiya caawa mar labaad.
Somali Cable.
Waxaan kaloo ummadda Soomaaliyeed rabaa inaan u sheego barnaamijka kan ay Sacdiyo wado ay ummadda Soomaaliyeed ugu yeedhay, runtii waa mid la dhihi karo moo Soomaalidii baa u baahan.
Waan garta.
Danha ha in waxaan jeclahay yani runtii waana sidaa sida uu yahay. Waxaanan aaminsanahay wax badan oo Sacdiye ku saabsan arrimaheeda iyo qaabka ay halkaa kusoo gaadhay iyo taariikhdeedii, hadday noqon lahayd dhinaca businesska iyo hadday noqon lahayd personal lifekii, all the challenge and everything. Waxaan u malaynayaa one day iska dhaafay, one book ka yar ma qaadanayo. Marka waxaan dadka u sheegayaa, daawadayaasha iyo ummadda Soomaaliyeed, inay maaragtay insha Allahu ay maaragtay de su-aalahoodii qof walba lagama wada jawaabi karo, laakiin more time ay siiyaan in insha Allahu ay la socdaan barnaamijkaas Sacdiya ay wado, ay kasoo faa'iidaystaan oo waqtigooda soo geliyaan inay yimaadaan, iskana ilaawaan maaragtay yani wax allaala wixii ka hor istaagi lahaa maanta inay xafladaasi yimaadaan oo fursaddan ka qayb qaataan.
Maasha Allah.
Marka biidni Illahi alkariim waa barnaamij aada u ballaaran, waa barnaamij aan aada iyo aada runtii u aaminsanahay in ummadda oo dhan ay jeclaan doonto. Waa barnaamij magac weyn oo ah khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed. Waa barnaamij aanu dhihi karno Sacdiyo waxa weeye waa the first Somali oo yacni wax la taaban karo Soo saartay oo weliba maanta ku haminaysa inuu noqdo shaygaasi international.
Lady soo saartay. Aad iyo aad baan Maxamed kuugu mahadcelinayaa.
Waadna dareemi kartaan yani internationalku macnaheedu waxa weeye waa more than Soomaaliya, wax ka weyn bay Sacdiyo damacsan tahay.
Insha Allah.
Ummadda Soomaaliyeedna la damacsan tahay. That's why ay u doonayso inaad maaragtay barnaamijka kasoo qayb qaadataan.
Jazaak Allah kheer.
Waa mahadsantahay.
Maxamed, aad baan kuugu mahadcelinaya. Markaas waxaa Maxamed Siciid, directorka u fadhiya wadanka UK. Haddaan siiyo Habboon kelmadii ugu dambeysay, waa guntiga gabagabadan ku jirnaa barnaamijka insha Allahu tacaala. Maxaad oran lahayd?
Amaalkiisa, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxa weeyaan barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka waa daadahaysid, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa. Waxa weeyaan Sacdiya Soos waxa weeyaan Guntiga gabagabadii waan garanayaa.
Soo gab, waa guntiga gabagabadan.
Xafladda waxay ka dhacaysaa meeshaad sooladaad sheegtay. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan Sacdiyo sheerkeeda oo ay wax ka iibsadaan oo maaragtay ay la yeeshaan kabaniga ayay diyaar u tahay. Iyada ayaa ana inoo imaan doonta wiikan gudihiisa oo inoo sharaxi doonta moor sharaxaad ayadana siin doonta, waana kasoo wada qayb galna anagoo dhan. Waa mahadsantihiin.
Aad baan kugu mahadcelinayaa Habboon Maxamed. Waxaan siinayaa Deeqa Maxamed. Deeqa, maxaad doonaa guntiga gabagabada, walaal macaanay?
Guntiga gabagabadii, adiga Amaalkiisa ayaan kuu mahadnaqayaa, daadihayaasha barnaamijka Somali Cable.
Haye.
Waxaan leeyahay waa inoo habeenkaas iyo Waa inoo habeenkaas iyo xafladda ka dhacaysa Southall.
Haye.
Adoo Amaalkiisana aad iyo aad ayaan flowerkan gift waxaan kugu keenay aniga oo ku jecel barnaamijkeena.
Aad baan ugu Telefoonka soo dhacay. Aad iyo aad waa Sacdiya Soos baad ku jirta khadka insha Allahu tacaala. Bal haddaan nasiibkaa yeelano aan qabto telefoonka, inkastoo aan jeclaa inaan ku maqlo. Sacdiya, live aad ugu jirtaa barnaamijka, waa lagu maqlayaa. Sacdiya Soos, TV gaad live ku jirtaa. Maxaad igala qayb qaadanayd? Waa dhammaanaya barnaamijka walaale. Waad ma Sacdiya Soos, Waan ku dhegaysanayna walaal, maxaad igala qayb qaadan lahayd?
Barnaamijka waa dhamaanayaa hadda.
Waan ku maqlayna, dadka o dhan baa ku adduunka o dhan baa lagaa dhegaysanaya, codkaaga waa la maqlaya. Maxaad barnaamijka igala qayb qaadan lahayd walaal? Somali Cable baanu fadhinaa, guntiga gabagabadii baanu fadhinaa. Waan ka xumay inaad waqtigii ugu dambeeyey khadkaagu soo galo.
Walaalo macaan,
Salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Bacdi salaan, waxaan leeyahay insha Allahu kambaniga Sacdiya Sos waa kambani Soomaaliyeed, waa kambani ummadda Soomaaliyeed oo dhan u siman tahay. Waxaan u shaqaynayeyna waxay ahaayeen dadka Soomaaliyeed. Kambanigana waqti dheer ayaan soo waday, haddana maantana markii mirihiisa la guran lahaa ayay taalaa. Wixii dhibka iyo rafaadka ahaay oo dhan aniga keliga isku soo koobay si maaragtaaye aan dadka benefit keliya aan u siiyo. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed kambaniga inay sida ugu dhaqsaha badan uga faa'iidaystaan. Waana imaanayaa, especially reer UK waa u imaanayaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Sacdiya walaalo, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaa qacmo furan. Tiimka Somali Cable oo isku duuban, madaxda Somali Cable, hablahan maanta quruxda badan leeyahay, Deeqa iyo Haboon iyo Maxamed oo gala qayb qaatay barnaamijkii doorka haweenka. Insha Allahu tacaala anigoo codkaaga maqlay mar labaad oo ku faraxsan walaalo, ummaddu way ku wada garanaysaa walaal, gabar Soomaaliyeed soo halgamtay oo wax badan ummadda u qabatay oo maanta businesskeedu maasha Allah tabaaraka Allah cirka marayo, laakiin jeclaatay magaca Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed u damqatay dhibaatadaad soo martay inay marin, ay meel yaroo fudud ka qabsadaan, sheerkana kaala qayb galaan xafladda Southall aad ka qabanaysid Londonna aan kugu soo dhaweyno qacmo furan. Labada xafladood, mid Birmingham ka dhici doonta iyo mid London ka dhici doonta, annagoo isku wada duuban gabdhaha Soomaaliyeed iyo kuwa dhegaysanaya adduunka joogo dhanba, waxaan kugu soo dhaweynaa qacmo furan waa London. Ilaahayna adiga meeshaad Soomaali marisay iyo jidkaad martay, Ilaahay adigana ha kuu siyaadiyo walaal. Anoo ku jecel waxaan ku leeyahay waa Amaalkayse. Intaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamijkeeni walaalo. Aad baad umahadsantay Sacdi walaalo.